Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Gaza, halkaasi oo weli Israel ay ku qaadayso mid ka mid ah duqeymihii iyo weeraradii ugu ba'anaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday, iyadoo ka faa'iideysanaysa indhaha caalamka iyo warbaahinta oo kusii jeeda colaadda kala dhexeysa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada iska caabinta ayaa gantaalo ku weeraray deegaanada ku teedsan marinka Gaza ee deegaameynta looga sameeyey Yahuudda. Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxay warisay in laba gantaal oo laga soo riday marinka Gaza ay ku dhaceen dhulalka ku dhow Gaza, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay sida hadalka loo dhigay.
Dhinaca kale, wararka laga helayo cisbitaalada Gaza ayaa sheegaya in 27 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqaynta iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay wadeen tan iyo saakay waa berigii. Dadkaasi waxaa ka mid ah 11 qof oo lagu dilay iyagoo gargaar sugayey. Goobaha kale ee la duqeeyey waxaa ka mid ah agagaarka Jaamacadda Islaamiga ah ee magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la beegsaday deegaanka Xamaad ee ku yaal waqooyiga Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqayn ba'an ka geysanaya waqooyiga jiida Gaza. Afhayeen u hadlay socdaalka adkaysiga caalamiga ee Gaza oo lagu doonayo in lagu jabiyo go'doominta Gaza ayaa waxa uu sheegay in dowladda bariga Liibiya ay is hortaagtay in ay maraan aaggaasi iyagoo ku sii jeeda waddankaasi Masar, islamarkaasna internetkii laga jaray, iyagoo sheegaya in haatan safarka dadka ku jira ay ku sugan yihiin magaalada Sirte. Wararka sidoo kale la xiriira arrintan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha u socda Gaza si go'doominta ay u joojiyaan ee ku sugan dalka Masar ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 40 ka mid ah dadkaasi ku wajahnaa Rafax in la qabqabtay, islamarkaasna qaarkood la doofiyey. Waxaa la arkayay dadkaas iyagoo la qasbayo oo qoorta la qabanayo lana saarayo basas si loogu dhufiyo dalalka ay kasoo jeedeen. Masar ayaa waxay adeegsanaysaa ayaa la sheegayaa ciidamo iyo kooxo dhar cada si ay uga hortagaan dadkan doonaya jiidda Gaza inay u gudbaan.
Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay dib u dhigista shirkii caalamiga ahaa ee xalka laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israel, kaasi oo lagu waday inuu ka dhaco Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda, isagoo carabka ku adkeeyey in la qaban doono marka ugu horeysa ee suurtagalka ah. Inkastoo waa qasab nagu tahay in aan dib u dhigno shirka sababo la xiriira arrimo farsamo iyo amni, haddana waxa uu dhici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Macron ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay. Waxaana intaasi uu ku daray intani aysan waxba ka bedeli doonin go'aankooda ah inay horumariyaan xalka laba dowladood.
War kale oo weyn oo maantay soo baxay, Maleysiya ayaa la sheegay in ay diyaarinayso in ay bilowdo maraakiibtii ugu ballaarnayd ee badda ah in loo diro Gaza si ay u qaadaan go'doominta, sida ay sheegeen ururada bulshada rayidka ee dalkaasi, iyadoo aan la cayimin taariikhda iyo goobta la bixi doono. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaq weyn imika uu socdo. Isagoo la hadlayay warbaahinta, guddoomiyaha golaha isku xirka ururada Islaamiga ee Maleysiya, Casmi Cabdulxamiid, waxa uu sheegay in diyaargarowga uu socdo si loo howlgeliyo 1000 doonyood oo ka kala imaanaya daafaha dunida, kuwaasi oo qorshuhu uu yahay in ay jebiyaan xayiraadda saaran Marinka Gaza.
Cabdulxamiid waxa uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kuala Lumpur ku xaqiijiyey in doonta Madeleine oo ay afduubteen ciidamada gumaystaha ee Israel ay dhiirigelisay hay'adaha bini'aadantinimo ee caalamka inay ku celiyaan waayo aragnimadii xorriyadda. Tallaabadani ayaa noqonaysa tii ugu weyneed ee ku aadan sidii loo jebin lahaa go'doominta iyo cunaqabateynta adag ee Israel ay gelisay ee jiidda, taasi oo isugu jirta cirka, ee badda iyo weliba mid dhulka ah.
Waa hagaag. Wararka la xiriira colaadda Israa'iil iyo Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay, militariga waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in goor dhaweyto diyaarad nooceedu yahay F-35 ay soo rideen, iyagoo sheegaya in duuliyihii diyaaraddaasi baarshuud uu kaga booday diyuuradda. Ma sheegin ilaa iyo hadda ciidamadu inay gacanta ku dhigaan duuliyahaasi. Waxay noqonaysaa diyaaraddii saddexaad ee ah nuuca F-35 oo lasoo riday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddan iyo wararkii ugu dambeeyey, warar waxaa soo baxaya sheegaya in taliyihii ciidamada badda Israa'iil lagu dilay duqimihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Weli Israa'iil si dhaba uma xaqiijin dilka taliyaha, laakiin wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maarif ayaa waxa uu soo warinaya in gantaal uu ku dhacay xaafad ku taal deegaanka Rishon LeZion.
Waxaana la sheegayaa gantaalkaasi in uu ku dhacay meel ku dhow guriga sarkaal sare oo horey uga tirsanaa hay-adaha amniga Israa'iil. Magaciisa lama sheegin. Wargeyska waxaa intaasi uu ku daray in sarkaalkaasi hore iyo qoyskiisaba aysan waxyeela ka soo gaarin gantaalada ama gantaalkaasi Iiraan ka yimid. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, tirada dhimashada iminka waxa ay maraysaa afar Israa'iiliin waa sida la sheegayo. Dhaawacuna iminka waxaa maraya 172, waxaa ka mid ah toddoba askari. Dabcan xarumaha ciidamada ee la duqeeyey ayaa arrintaasi ay ka dhacday. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan afar Israa'iiliin ah la dilay, 170kaasna la dhaawacay. Gantaalada oo qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil ku dhacay iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Waqooyiga Israa'iil ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday dhanka koonfurta iyo bartamaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay socdaan xilligan in la maqlayo seeriga digniinta ka bixiya, iyadoo gantaalana ay ku soo fool leeyihiin hawada Israa'iil.
Sida ay sheegeen telefishinada Israa'iil ee Kan iyo kanaalka 12aad, Iiraan waxay tan iyo fiidnimadii Jimcaha soo riday ku dhowaad 200 oo gantaal oo ah nooca balastiga. Qaar ka mid ahna waxa ay beegsadeen magaalooyinka Rishon LeZion iyo sidoo kale Ramat Gan oo ku dhow magaalada Tel Aviv. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ee laga leeyahay ayaa soo xigatay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Lorestan ee dalka Iiraan, kaasi oo sheegay in afar diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ay ku jiraan diyaarado yaryar iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo riday cirka magaalada Khorramabad. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saddex saynisyahan oo ka shaqeeya barnaamijka nuclearka lagu dilay weerarada Israel ay ku qaaday Iiraan. Waxaana kamid ahaa ee raggaasi la dilay Cali Bakay Karimi, Mansuur Caskari iyo Saciid Burji. War kale oo culus, hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa magacaabay Maajid Muusafi inuu hogaamiyo ciidamada hawada ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, kadib dilkii Cali Xajisadeh, sida warbaahinta dowladdu ay faafisay. Difaaca hawada ee Iiraan ayaa la tacaalaya bartilmaameedyo cadowtooyo ah oo dul maraya magaalooyinka Tabriz, Khorramabad iyo sidoo kale Kermanshah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ah kuwa droniska ah lagu soo riday ee magaalada Khorramabad ee dalkaasi Iiraan.
Dhanka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigan yahay, in haddii Khomeyni uu sii wado gantaalada uu ku garaacayo Israa'iil, Tehraan ay guban doonto. Sidoo kale afhayeen u hadashay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhammaanba garoonkii la xiray ilaa iyo amar dambe, waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradihii Israa'iil loo qaaday wadamada Griiga iyo Khubrus. War kale oo xiisadda uga sii daraya, ilo military oo xoogaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan in dagaalkan Israa'iil ay bilowday uu ku ballaaran doono gobolka maalmaha la ballaarin doono maalmaha soo socda. Ilahaasi waxay sheegeen in colaadan ay gaari doonto dhammaan dhulalka la haysto, waxaa loola jeedaa Israa'iil iyo saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka, iyagoo intaasi ku daray in gardaradan lala beegsan doono laga bixin doono jawaab xooggan oo degdeg ah. Hogaamiyaasha ciidamada ayaa carabka ku adkeeyey in iskahorimaadkan uusan ku ekaan doonin dhaqdhaqaaqyo xadidan, kuwa gaar ahaan kuwii xalay dhacay, waxaana ay ka digeen in weerarada Iiraan ay socon doonaan oo ay noqon doonaan kuwo xanuun badan. Gudaha Iiraan war culus ayaa sidoo kale ka soo baxay. Xafiiska xeeralyaha guud ee gobolka Yazid ee Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in la xiray shan qof oo lagu eedeeyey in ay sawirro ka qaadayeen goobaha xasaasiga, islamarkaasna ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Maahir ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay ku wargelisay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ballaarinta weerarada lagu qaadayo amaba lagu qaaday Israa'iil.
Waa tahay, aynu Iiraan mar kale dib ugu laabano. Telefishinka Iiraan ayaa soo wariyey in laba taliyaal oo ka tirsan madaxtooyada guud ee ciidamada ee la isku dhafay lagu dilay weerarkii Israel ay ku qaaday Iiraan. Jenaraal Qolamreza Mahrabi oo ahaa madaxa sirdoonka madaxtooyada ciidamada iyo Jenaraal Mahdi Rabbaani oo ahaa madaxa howlgallada ee madaxtooyada ciidamada. Wasiirka beeraha ee Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in sahayda cuntadu ay si caadi ah uga socoto dalka, waxaana uu caddeeyey in Iiraan ay leedahay keyd istaraatiiji ah oo ku filan.
Dhanka kalena, hay-adda garoomada iyo hawada ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha la hakiyey ee dhammaanba madaarada ilaa amar dambe. Geesta kalena, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 60 qof oo rayid ah ee lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday dhismaha Jamaraan ee magaalada Tehraan ee Talaadadii, waxaana la sheegay in 20 caruur ah ay kamid ahaayeen dadka la dilay, iyadoo ilaa hadda la helay meydadka 10 qof oo kamid ah caruurtaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in howlgallada qodista burburka ay socdaan, waxaana ilaa iyo hadda la helay ilaa 38 meyd oo kamid ahaa dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi.